Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada English Somali Online Channel. Casharka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdalle Ibraahim Askar. Imtixaan weye laga qaaday fasalka sideedaad, waa final examinationkii laga qaaday ardayda fasalka sideedaad 2023, 2024 academic yearka ama caam daraasiga ardayda laga qaaday. Qayb bay waxaan ka shaqeynaynaa dhowr qaybood oo imtixaanka ka mid ah. Qaybta labaad weeyaan oo waxaa ka maqan comprehensionkii, qaybtii ka jawaabta ahayd ayaa ka maqan oo qaybtii labaad weeye, part two. Choose, dooro, the correct answer, jawaabta saxan dooro. The rain, roobku, was making the river, webiga wuxuu ka dhigayay roobku, fall, flow, rise, low. Intaa erey kii ku habboon ayaad dooranaysaa. Macnahooda haddaynu isla eegno, fall waa dhicidda markay hoos u dhacayaan. Waxaa la idhahaa water is falling down, way dhacayaan yacni. Flowna waa qulqulayaan oo the water is flowing, biyuhu way qulqulayaan, way socdaan. Risena waa kor kicid, macnayaal badan bay leedahay, lakiin marka macnaha uga jeedno waa rise, biyuhu kor u kacayaan. Lowna waa high oppositekeedu, waa hooseeya. Lowland dhul hoose iyo highland dhul sare ayay kala yihiin. Markaa kan waa adjective iyadu, markaa already taas waa iska hadho, iyadoo la nooc maaha. Saddexdan ficil kii ku habboon baynu gelinaynaa. Markaa webiga markuu roobku do-o, webigu ma kor buu kacaa mise hoos buu dhacaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa the rain was making the river, roobku wuxuu ka dhigayay webiga, rise, mid kor u kacaya oo biyihii ay kor u kacayaan. Can he swim? Miyuu dabaalan karaa? No, may ee ma dabaalan karo. Su-aashaa miyuu dabaalan karaa jawaabta laga bixin karaa markaad no tidhaahdo ma he can't, ma karabaa? He doesn't, ma sameeyaa? He is not, isagu maaha. He won't ma he will not, ma samayn doono. Halkan haddaad aragto su-aasha waxaa laynagu weydiiyey can, markaa waa sentenceyada can wata uun, tanbaa markaa wadata can. Markaa waxay noqotay no, may, he can't, maya, ma dabaalan karo, full stop. Markaa halkaa maqan. Ahmed wasn't win the race. Ahmed xawaaro ku filan uu ku guuleysto ee tartanka muu lahayn. Halkan waxaad aragtaa win waa guuleysigii ficilkaa. Markaa win oo pastkeedu won noqdo, maxaa infinitive ka dhigay? Horta halkaa waa inaad isiro weydiisaa. Fast waa dheereeya. Marka Axmed wasn't fast, muu dheereyneyn, tartan baa lagu guuleynaya. Markaa macnihii sax ma noqonayo, sentence kuma qabanayo. Slow enoughna waa gaabinaya. Fast enough to waa leh xawaaro ku filan iyo fast enough. Waxaa saxan tan wadata to'da. Markaa waxa weeye fast enough to win, xawaaro uu ku guuleysto iyuu lahaa, oo halkaa ficilkaa infinitive waxa ka dhigay wada waad sigaan kartaa to, inkastoo buugga aidhkaynu aad halkaa looga warramay. Fast enough to win weeya. He pushed the car very hard, it didn't move. Unless waa hadday saa noqon weydo. Although inkasta oo, if haddii, even xitaa. Sentenceka saxan ee sentenceka micnuhu sax ku noqonaya waxa weeye inkastuu gaadhigii riixay haddana gaadhigii ma dhaqaaqeen. Waxay sax ku noqonaysaa taa weeya, oo waxay noqonaysaa although he pushed the car, inkastuu gaadhigii u riixay, very hard, si adag, it didn't move, muu dhaqaaqin. Mustafa is very naughty. Mustafa waa nin aada u qalqaali oo hawl badan. Yesterday, shalay, he jumped, uu ka booday, the classroom window, daaqadda fasalka ayuu ka booday. Ereyadan along waa marka qofku meel wadada hayoo kale. I'm walking along the road, wadada ayaan hayaayo, sidaasaan u socdaa, wadada marka qofku qaadayo. Byna macnayaal badan bay leedahay. Waxa weeye by the window, daaqada agteeda, waa macnayaal kalena way leedahay.
Out ofna waa dibadda, beside-na waa dhinaca. Sentenceka keebaa ku saxan? Inankan daaqadu dibadda uga boodo, waxa saxan out of the classroom window, daaqadda ayuu dibadda uga booday. Where's Ali? Cali mee? Could you tell me, ma ii sheegi karaysaa, if you see, haddaad aragto isaga? Him, his iyo he iyo her. Horta her iyadu waa gabadho, markaa iyadu meesha ma soo gelayso. Saddexdanba nin bay ka warramayaan. His waa lahaansho, hena waa subjectiga marka qofku wax sameynaya. He's reading, wuu akhriyaya imika. Markaa asaga see waa ficilkii, objectigii halkaa gelaya. Arkidii markaa waxay noqonaysaa if you see him, haddaad isaga aragto. This is the quay, kan waa dekadii, the boat comes in, ay doontu kasoo gasho. Quay waa halka doonyo kusoo xidhaan, markaa waa meeshii ay doonyo kusoo xidhanayeen baa laynaga doonay. Who waa kuma ama waa kii, wherena waa halkaas, which kii oo wixii bilcaqli loo adeegsanayay, atoo waqtiga la raaciyo ama meesha la raaciyo. Waxa saxan markaa this is the quay where the boat comes in, halkaasoo doontu ay kasoo timaado weeye. If your a number, I will call you. Haddaan ogahay numberkaaga waan kusoo garaaci doonaa. Imanka halkan waxaan ku aragnaa conditional weyn, waad aragtaa if halkaa future baa inoo yaalla, main clauseka waa inoo future. Haddii main clauseka uu future noqdo, kan waxaa laga dhigaa simple present tense if clauseka. Marka waxa tan baa saxan markaa. Yes, if I know your number, haddaan numberkaaga garanayo, I will call you, waan kusoo garaaci doonaa. Mount Kilimanjaro, buurta la yidhahdo Mount Kilimanjaro, Mount Cameroon, buurta Cameroon la yidhaahdo ayay ka dheer tahay. More, higher than, higher than, highest iyo higher. Meeshan waxaa la isbarbar dhigayaa two mountains, labada buurood. Marka laba wax la isbarbar dhigayo, qaab baa laisugu dhigi jiray superlative. Waxa saxan higher than. Taa waxaa khalday moreta. Tanna waxa superlative weeye. Haddii markaa ka ugu dheeray tami baa ii noqon lahayd, the baaba iyadana ka maqan. Tanna waxa ka maqan thantan baa ka maqan. Taasaa saxan calaya kulli xaal. Tea, shaahu, in hilly grow areas, meelaha buuraleyda ayaa shaaha laga beeraa. Markaa shaahu was growing, shaahu wuu baxayey ama wuu ka baxayey meelaha buuraleyda. Is growing, ka baxaya, grows, wuu ka baxaa, are grown, waa laga beeraa. Sentencekan haddii aynu saa ku qaadano oo aynu idhaahno tea, shaahu, was growing, wuu ka baxayay, in the hilly areas, meelaha buuraleyda, iyo is growing, wuu ka baxaya, iyo grows, wuu ka baxaa, intuba way isagu subject aynu u qaadano dee intuba waa possible, laakiin halkan waa qaladoo waa past voice. Shaaha waa laga beeraa baa la doonaya in la idhaahdo. Markaa was growing waa wrong, is growingna waa wrong, sidoo kale waa khalad, growsna wuu ka baxa iyadana waaba khaladba. Yes, all of them are incorrect, dhammaan waa wada qalad. Maxaynu yeelaa? Waxay sax ku tahay is grown. Tea is grown, shaaha waa laga beeraa, in hilly areas, meelaha buuraleyda ah ayaa laga beeraa. Marka waa past voice jawaabtii, laakiin way ka maqnayd imtixaanka. Najma nor Xabiiba was on time, midkoodna waqtigii loogu talagalay ma iman. Neither iyo nor waad garanaysa, iyada waa fudayd baan malaynayaa. Waxaa saxan neither Najma nor Xabiiba was on time, labadaa midkoodna waqtigii loogu talagalay ma imanin. You don't drive a car, gaari ma kaxaysid aduu, gaari ma baabuur ma wadid. Oo marka halkaasa waxaa inaga doonaya question tag. Question tag marka halkan waxay ku qortaa don't. Waxay sax ku noqonaysaa labadan horto, labadan dhas midnaba sax maaha, labadaas maad u kala dooraysaa. Halkaas negative bay noqotay. Marka hal question tag hadduu kaasu negative noqdo, question tag negative ma noqdee. Waxay sax ku tahay do you, miyaad kaxaysaa, question tag weeye. The bus to Wajaale, baska La qabanaya. Leaves wuu tagaa 11 o'clock, wuxuu tagaa 11-ka. 11 o'clock saacadda waxaa la raaciyaa on, at. Prepositionka ku saxan waa kee? At 11 o'clock, taasaa saxan. Kuwa kale waa khalad. My grandfather, aabahay, is the in our family, waa qofka qoyskayaga ugu da-weyn. Older ka weyn, oldest ugu weyn, more older iyo most older labadan ma jiraan, waayo kelmadan older, more iyo most lama raaciyo. Saddex labadaas ma mid saxan yahay, older iyo oldest. Halkan waxaad ku aragtaa superlativeka waxaa la raaciyaa the, marka waxay noqonaysaa waxa ugu weyn bay noqonaysaayo, waa the oldest. Aisha inanta la yidhaahdaa is dancer in the class, waa qofka jaaska ugu xariifsan, inkastoo dee aanay wanaagsanayn jaaskan iyo balaadaas ma fiicna. Calaya kulli xaal, halkan waxaad ku aragtaa best ugu fiican, betterna waa ka fiican, iyo the best ugu wanaagsan iyo good oo wanaagsan. Waa kelmadaas oo la bedbedelay. Waxaa saxan halkan waxaad ku aragtaa labadaa ayuunba mid saxan yahay. Kaas waa bilaade taa the waxay noqonaysaa the best dancer, waa qofka jaaska ugu fiican. Oo good dancer waxay noqon weyday. Haddii Aisha is a good dancer bay noqon lahayd, halkaa a baa ooli lahayd, in the classroomna daba ka hadhi lahaydba. Calaa kulli xaal taasa saxan. Hadda match the words, ku beeg kelmadaha with the left sidii ay ugu taalay, yacni umayna qorin, laakiin calaa kulli xaal kelmadahan: powerful awood badan, pouch waa halkan ay ku ridato kangaruudu dhalaheeda, amazingly waa laya, waa aad iyo aad, trap waa qabo, tightly waa si adag, firmly yani, hummingna waa cod, hover waa heehaabaya dusha sare markoo the plane is hovering, diyaaraddu way heehaabaysaa, over the city, magaalada dusheeda waa saa, hovering way heehaabaysaa ama dulduulaysaa dhaba. Lizardna waa qoroto ama baalaan xamaaratooyinka. Surroundingsna waa baycada wixii kugu hareereysan. Protectna waa difaacid. Haddaba extremely maxaa la macnaa halkaa ku jira? Aad iyo aad weeyaane. Kelmadaha teebaa la macnaa? Waxaa la macnaa amazingly iyo extremely, waa aad iyo aad, labadaas isku macnaa. An animal xayawaan, like a small snake, mask oo kala, mas yar oo kala, which has four legs, taasoo afar lugood leh. Waxaas waa maxay definition kaale? Waa lizard, waa baashan la yidhaaho qorotada ama rendile waa oran karaa. Wuxuu yidhi when marka something shay is held loo qabto firmly si aad u adag, markaas wax loo qabto si adag maxaa la yidhaahdaa? Xaggan bay ku jirtaa, waxay noqonaysaa haddaan soo ururiyo firmly iyo waxa isku mid ah tightly, si adag. When marka something stays in one place, marka shay uu meel joogo, in the air hawada ah, meel hawada markuu shay joogo taagnaado, while it's flying isagoo weliba duulaya markuu joogo ayaa waxaa la yidhaahdaa dee way dulduulaysa, way haabaysaa baynu odhanaynaa, waa hover oo the plane is hovering baynu odhanaynaa. A pocket of skin waa harag sida jeebka oo kale, in which kaasoo some animals xayawaanaadka qaar keep ay ku ilaashadaan their babies, dhalahooda ayay ku ilaashadaan. Marka halkaas haraggaas muxuu yahay? Waa pouch. Ta xigta, the area around you, aagga kugu hareeraysan maxaa la yidhaahdaa? Waa bay'adii, waa surroundings. A low continuous sound, cod, sound waa cod continuous oo isdaba socda oo aad u hooseeya. Codkaasu muxuu ahaa? Waa humming. When you stop something or somebody, markaad qof ka joojiso ama shay, from being harmed, in la dhibaateeyo markaad ka hortagto maxaa la yidhaahdaa? In qof dhibaata soo gaadho markaad ka hortagto maxaa la odhanaya? Waa protectio, waa difaacid oo wixii inay qofkii dhib soo gaadha ka hortegaysa. Strong waa awood badane, maxaa la macnaa? Waata dusha sare ku taalle, waxaa la macnaa powerful. Catch waa qabo, maxaa la macnaa qabo? Xagga sare ku taallaaye waa trap. Trap iyo catch waa qabo, Labaduba. Qaybtan, fill in the blank spaces with the correct, wixii saxan ku buuxi, correct word. Give me, isii, the book, buugga. It is not, isagu maaha, your, kaagii, yours. Labadaa kelmadood keebaa sentencekan ku saxan? Waxa ku saxan yours, waayo your haddii la qaadanayo magac baa laga daba keeni lahaa. Possessive adjective iyo possessive pronoun baa la kala odhan jiro. Yoursna sentenceka ku dhammaanaya, laakiin your car, gaadhigaaga oo kale, your book, sidaas taa sidaa awgeed taasaa saxan. Hannah looks after, Hani waxay xanaanaysaa, hers cat, bisadeeda. Labadan her iyo hers iyomaa sentenceka ku saxan? Waxa ku saxan her cat, bisadeeda, waayo possessive adjective weeyo, cat baa laga daba keenay, sidaa awgeed her cat baa saxan. Do you like that new house? Guriga cusub ma jeceshahay? It is yours mise your? Labadaa sentence, labadaa kelmadood keebaa saxan? Waxa saxan yours, waayo noun lagama daba keenin. It is yours, waa kaagi. Do you water, ma waraabisaa, yours garden iyomaa saxan, everyday, maalin kasta beertaada ma xanaanay, ma waraabisaa? Water waa waraabin maka biyo maahe. Waxay sax ku tahay do you water your garden, beerta ma waraabisaa? Garden ayaa ka daba timid, saa awgeed waa possessive adjective tan. They do, way ka shaqeeyaan, their is homework as soon as they get home, isla markay guriga gaarhaan ayay leeliskooda ka shaqeeyaan. Labadaa kelmadood keebaa sentencekan sax ku ah? Waxa sax ku ah their homework, leeliskooda ka shaqeeya. Homework one word bay halkaa, laba kelmadood ma kala ahay, waa isku qabsantay. Calay kule waa their homework, leeliskooda. Sida complete the sentences, dhammaystir kelmadaha, with the correct word, kelmadda saxan ku dhammaystir. Lion, libaaxu, than the mouse, libaaxu broader, wuu ka qab weynaa. Broaderku waa marka qofku qab uu leeyahay. Broad waa han weyn, wuu ka qab weynaa yacni. Iyo quieter, wuu ka quieter, wuu ka aamus deganaa. Iyomaa saxan labadaa? Sheekay ku xidhnayd sevenka, buugga sevenka ku taala. Marka qofkii sheekada akhriyun baa garan karaa. Waxay sax ku tahay broader, uu ka han weynaayo, uu kibirsanaa, uu ka qab weynaa. Giraffe, gerigu, is than jackal. Gerigu waa bahalkan saraafadan qoorta dheer leh. Jackalla waa xayawaan yar oo eeg dacwada golooraa oo kalaa. Markaa wuu troublesome, wuu ka dhib badnaa, thoughtfulna, wuu ka fikir fiicnaa. Marka labadaa kelmadood keebaa ku saxan? Qofkii sheekada akhriyuun baa garan karaa. Waxaa saxnaa thoughtful than, wuu ka fikir fiicnaa gerigu. Mouse, jiirku ama waladu, waa nooc walada, wala sandheer baa la ydhaa, waa xayawaan yaro jiirko kale ah, is than leopard, harimacadka way shyer, way ka qajil badnayd, ama more boastful, way ka faan badnayd. Waxay sax ku noqonaysaa shyer than, way ka qajilaad badnayd. Sheekay ku xidhan tahay, sheeko sevenka ma garan karo, sheekadiina meesha may oolin. Marka sababta loo keenay kelmadaha qofkii sevenkii soo akhriyun baa wax ka garan karaa. My brother wants, walaalkay wuxuu doonayaa, of soap, bucket of soap baa mise waa bar of soap? Bucket waa bucket isku bushqadaysan. Ee bar of soap iyo xabad saabuna. Waxa saxan ee bar of soap baa la yidhaha, xabad saabuna, oo saabuunta waxaa la raaciyaa xabadda markaad sheegayso ee bar of soap, qurus saabuna, ama two bars of soap, laba qurus oo saabuna ama laba midho saabuna. Waayo soap waa uncountable, markaa kan baa loo tiriya haddii la tirinayo. Oo marka la tirinayo waa sida roodhidoo kale, loaf of bread, xabad roodhiya, two loaves of bread baa la yidhaha. Laakiin soaps iyo breads iyo waxaas ma jirayaan, iyaga kelmadaha hore loo jimcinaya. Waa qaybta afraad, writing weeye, waa composition, waa curiskii. Waxaa lagaa doonayaa inaad qorto 120 words to 130 words, 120 ilaa iyo 130 kelmadood baa ardaygan laga rabaa inuu qoro. Waxaa layna siiyey write a composition on the importance of sport for human, muhiimadda ciyaaruhu u leeyihin bini aadamka wax ka qor baa layidhi. Include the following To your writing. Ku dar waxyaabaha soo socda qoraalkaaga ku dar. Kama shaqaynayno, waan ku tusayaa un. Importance of sports, qodobada lagu siiyey waxaa ka mid ah muhiimadda ciyaaru leeyihiin, waa inaad ka sheekayso wax. Importance of sports for youth, ciyaaruhu dhalinyarada faa'iidada u leeyihiin, wadanka u leeyihiin, nabadda ay u leeyihiin. Advantages of sports, faa'iidooyinka ciyaaraha. Marka hore importance, faa'iido. Okay, ciwaanka waxaad oranaysaa markaa importance of sport for human. Waa ciwaankii ayaynu samaynaynaa. Caynkaasoo kale aad ka dhigaysa, qofba siduu doono u qori karaa, laakiin ciwaanku waa caynkaa. Sports are essential for the physical, mental, and social well-being of individuals who have the ability to take part in competitions. Okay, qof waliba intii uu karo ayuu ka qorayaa. Waa halkaasaan kaga tegaynaa haddii lahayd mo. Ciwaanku waa importance of sport for human, muhiimadda ay u leeyihiin ciyaaruhu bini aadamka. Markaa qof sidan oo kale bilaabay, halkaasaynu kaga tegaynaa. Sports are essential for the physical, mental and social well-being of individuals who have the ability to take part in competitions and so on. Qofba inta karaankiisa ayuu dee qori karaa. Qaybtaas halkaa inoogu joogto, qaybta kale ka dhimana waa ka jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.